Alooxumadan iyo dhibkaan hadda waxa igu soo rogaal ceshay iyo dhibkaa iu keenay gabartii albaabka wax kuma dirsan karo.
Hooyo Faadumo Faarax waxa ay la tiiraayeysan tahay kufsi qasab ah oo mid ka mid ah ciyaal weerarada dhibka badan ku haya shacabka gobolka Banaadir uu u geystay gabadheeda Sihaam Axmed xilli habeen ah oo ay u dirsatay cajiin. Waxa ugu daran ee xilligan qoyskan ay ka samri la'yihiin waa in gabadhoodii curadda guriga ahayd mustaqbalkeedii si fudud loo burburiyey, islamarkaana laga duubay muuqaal. Sida uu u dhacay falkan waxaa inooga sheekeynaysa hooyo Faaduma.
Waxaa ugu dhaceen gabarteyda goor oo maqrib laga baxaa loo diray cajiin. Cajiinka hadii loo diray waxaa lagu qabtay toorey aa kilida laga saaray. Kilida haddii laga saaray, ninkii meel luuqoo ku leexsaday. Kolley ciyaarkaa la socdeen ama ina ciyaar waaran yihiin waxay yihiin ma sheegi karo. Meel luuqay ku leexsadeen. Ninkii wuu isticmaalay, wuxuu ka qabsan karo wuu ka qabsaday. Kabacdi wuxuu meel alla meeshaa raba hadaa iigu maawaysid, waxaan kaa haayaa video, waan kaa duubto haayaa, waxaan ku dhigaa internet qadka aan ku dhex dhigaa. Waxay tiriyey, hooyo dhibaan qabaa, dhibkaan aan qabaa aniga, dhibaatadaana qabaa, dhibka maxaa waa iri. Haddaan dhibkeydii ii sheegtay waa tumay. Waxaan u tumay, maxaad u qarsatay dhibkaada oo makor u sheegi weyse iyo beenaa sheegaysaan dhaba. Waa tumay, anigu waxaan ahay hooyo mogta. Waa tumay, markaa tumay waxaa dhibkaada maxaa u qarsatay oo marra u sheegi weyse? Waxay tiri, hooyo waa cabsanaya. Saas miyaa? Wahaa iyo wixii wax ku yar mataqaanaa? Haawa. Waa i waday, waxay i geysay ciddii gurigeeda. Islaan ayaa ugu tegay oo albaabka hortiisa fadhiso. Islaantii waxaan ku yiri, ciddaa mataqaanaa? Ciddaan waxay tiri ma joogta, maamadii oo lahayd ma joogto, meelay ku maqan tahay. Maamadii igu wacay, maamadii laygu wacay. Maamadii waxay wiilkaas magaciisa ma taqaanaa? Waa aqaanaahay tiri. Haddee waa aqaanaa tiri, waxaa wiilasha isagu wac. Koley wiilka dembiyaa laga sheegay. Wiilka loo wacay iyo wiilashii, wiilka waa la keenay. Waxaa ri wiilka ciyaar badan ku dhex dar see usoo dhex saarta ninkii dhib ku geystay gabadhan. Waxaa ma taqaanaa ir hooy wiilkiisan ku yeelay? Waa aqaanaa tiri. Kasoo dhex bixiya. Way kasoo dhex saartay. Hadday kasoo dhex saartay, naxtintaan naxa Ilaahay ba og been ay sheegay.
Kadib markii ay qoyskani ogaadeen in gabadhoodu dhibano tahay, waxay isku dayeen in cadaalad ay u raadiyaan, iyaga oo ii sheegay in ay ka dacweeyeen saldhigga degmada Wadajir. Kadib maxaa dhacay?
Subaxii anoo yaaban oo intaa yeeshaa intaa ka baxdaa leh oo odagu baxay, saldhiguu tagay, dacwadii uu sheegay. Waxaa loo diray meel inta ah. Ninaa la yidhi ka wad. Ninkaa uu kasoo watay ciidanka. Cunug waa la qabtay. Haddii la qabtay waa la xiray. Haddii la xiray, rifeetan loo gooyay anaka. Rifeetadii waxaa la yidhi waxaa la tagaydiin intaa Madiino soo baarta gabadhiina waxay qabto. Gabadhii waa wadnay, meeshaan geynay. Meeshaan daan geynay, waxaan la yeelay gabadhii waa la baaray. Haddii la baaray gabadhii, waxaa la yidhi gabadhan dhaawac hadda kuma yaallo, galmana hadda macnaha oo wax biyo dhacaan kuma yaallo, uurna ma laho, laakiin gabartan way furan tahay. Waa hey furan tahay, gudaheeda waa furan yahay. Gabarta anaa hooyadeed eh, anoo dhibkeedii haystaa. Meeshay marmartane waxaa u taalla gabadhii la xoogay. Ficeed lama dheeli karto, mustaqbalkeedan lagu dheelay, wax meeshaa yeelma leh.
Sihaam oo ah gabadha falkan uu ku dhacay ayaa Shabeelle ugu warbixisay sida ay u qabsatay dhacdadan uu u geystay mid ka mid ah ciyaal weerada xaafadda Siliga ee degmada Wadajir.
Cajiinaa doonay. Cajiin markaa doonay, toorey inta iga saaray wiilka. Haa, kilidoo iga saaray. Kilida markuu iga saaro waa ii cagjugley. Markuu ii cagjugley, ana sidii waa naxay. Markaas sidii aa ku raac, marka sidii aa ku raac, markaas kabacdi waxuu san waxna nooc kale oo sanka isaar waa suux. Markaas suuxay kabacdi video iga duubay. Video markuu iga duubay, markaas kabacdi wuxuu dhahay qadka ku dhex dhigaa miska la isdhiib. Kabacdi sidii markaas iga faa'iidaystay.
Hooyo Faadumo.
Ayaa inoo xaqiijisay markii arrintani ay wax ka qaban waayeen saldhigga degmada Wadajir in ay iska soo laabatay, ayna Ilaah dartii ugu hartay.
Dhacdadan oo ah mid kufsi oo loo geystay gabar yar oo agoon ah duleedka magaalada Garowe, waxa uu kufsigaasi kadib markii uu geystay gabadhaasi uu ninkii kufsaday ugu handaday amaba uu ugu hanjabay haddii ay sheegto in uu dili doono, iyadoo qoyska dhalay gabadhaasi iyo weliba qoyska wiilka uu kasoo jeedo ee dhibaatada geystay ay ka wada hadlayeen dhacdadu markay dhacday kadib sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa loona fadhiyay arrinkooda, ayaa waxaa dhacday mid kale oo kasii yaabisay qoyska dhibanaha ah, taas oo ah in wiilkii kufsiga geystay aabihiis uu afduubtay gabadhii dhibanaha ahayd walaalkeed. Haddaba Sheekh Maxamuud Muuse Cali oo ka mid ah culimada magaalada Garowe, si dhowna ula socday dhacdadan, ayaa Universal TV uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Halakan dhacdo habeen hore ka dhacday, nin baa la afduubay baa la yidhi. Ninkan waxaa loo afduubay waa dulmi, nin daalim ah oo gabar miskiinoo agoona kufsaday, oo ay joogto xaqii gabadhaa miskiinta xaqeedii keliya in la siiyo, qabiiladu intay isaga timaado laga heshiiyo, ayaa waxaa la sameeyey wax magarad. Waxay sameeyeen nin ehel gabadhii la ah baa la afduubtay. Haddii wax magarad kale maxaa ka imaan kara? In kuwo kale la afduubto, in laysku rogmado oo dagaal ka bilowdo. Waxaan iyadana ugu baaqayaa dadka islaamka ah, khaasatan qabiilada hawshaasi gashay. Waannu ognahay dad cuqalo ah oo waxgarada bay leeyihiin, nabadoonnay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Arrintaa in loo guntado, meeshaa in lagu soo afjaro, fitantaa in la soo afjaro.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamuud ah ayaa waxa uu baaq u diray laamaha amniga u xilsaaran ilaalinta badqabka dadweynaha iyo weliba falalka xadgudubka ku ah xuquuqda aadanaha.
Ciidamada dowladda, khaasatan booliiska, amniga, arrintaa dhacdada ah in la soo afjaro. Ninkaa ninka iska afduubay oo weliba dulmiga ku afduubay oo nin daalima oo gabar miskiino agoona intuu meel cidlaha ku xirtay kufsaday, oo hawsheedii joogto in laga wada xaalo, qabiiladu ka wada xaasho keliya ay joogtay, oo ninkii walaalkiis uu ninkii wiilka dhalay uu afduubtay oo ilal aana weli uu ku maqan yahay, aan waxba laga qaban. Marka hore waxaan baaqa u dirayaa qabiilada, li'anna maxaa yeelay qabiiladu waxgarad bay leedahay, nabadoonnay leedahay, isimay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, waxgarad bay leedahay. Arrintaas intaa in lagu soo afjaro, sida ugu dhaqsa badanna arrintaa wax looga qabto. Fariinta xigto aan u dirayaa amniga, qolada amniga qaabilsan, inay arrintaas intayan faraha ka bixin oo ka dhicin in laba qabiilo isku dhacdo, arrintaa in wax laga qabto. Fariintaasna waxaan u dirayaa.
Qodobka 18aad ee xeerka kufsiga Puntland ayaa ka hadlaya waajibaadka saraakiisha booliiska, waxaana uu leeyahay sidan: marka ay soo gaarto dacwadda saraakiisha booliiska, waxaa ku waajib ah inuu sameeyo: 1, si deg deg ah inuu uga jawaabo warbixinta dembiga kufsiga ah iyo inuu fidiyo gargaar deg deg ah iyo baaritaan dhibanaha ah. 2, isla markiiba kala saara eedeysanaha iyo weliba dhibanaha, eedeysanaha geeyana saldhigga booliiska ugu dhow si su'aalo loo weydiiyo, isla markaana siiya dhibanaha gaadiid uu ku gaaro xarunta ugu dhow ee daryeelka caafimaadka. Dhanka kale, Sheekh Maxamuud ayaa culimaa udiinka iyo waxgaradka bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay in ay ka hadlaan falalka noocan oo kale ah ee kufsiga iyo tacadiyada loo geysanayo haweenka, gaar ahaan gabdhaha da'da yar.
Marka hore waxaan baaqa u dirayaa qabiilada, li'anna maxaa yeelay qabiiladu waxgarad bay leedahay, nabadoonnay leedahay, isimay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, waxgarad bay leedahay. Arrintaas intaa in lagu soo afjaro, sida ugu dhaqsa badanna arrintaa wax looga qabto. Xadiisulqudsi baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Innii xaramtu dulma wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." War waan iska xaaraameeye dulmiga, idinkana waan idinka xaaraam yeelay, falaa tadaalamuu, haysulmiinna. Ilahay wuxuu aayad Qur'aana ku leeyahay: "Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid."
Maalmihii u dambeeyay deegaanada Puntland waxaa kusoo badanayay kufsiga loo geysanayo gabdhaha yaryar, iyadoo dhibaatooyin badan ay kala kulmeen haweenka kufsigaasi iyo weliba tacadiyada ku dhacaya. Wasaaradda Haweenka iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ayaa muddooyinka u dambeeyey soo saaraya warbixino la xiriira kufsiga maalmihii u dambeeyey soo badanayay.